Shirkadda ganacsiga qalabka dhismaha Gacal ee magaalada Berbera ayaa qayb cusub ka furatay xaafadda Finland ee magaalada Berbera, waxaana munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayay qaybtaasi cusub ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose Berbera, maamulada Dahabshiil Bank iyo Amal Bank, ganacsato iyo dadweynaha xaafadda Finland oo si weyn u soo dhoweeyey qaybtan cusub ee shirkadda Gacal. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Gacal, Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, waxaanuu ku dheeraaday sooyaalka ganacsi ee shirkadda Gacal oo ah shirkadda ugu faca weyn dhinaca qalabka dhismaha guryaha ee magaalada Berbera. Waxaanuu ku dhawaaqay qiimo dhimis ay shirkaddu u samaysay macaamiisheeda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Gacale Berbera taqaanay weeyaan. Qaybtii labaad xaafadda Finland aan ka furnay. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, uguna faraxsannahay inaad maaragtay nala yeegleeshaan maanta. Run ahaantii waxaan og tihiin dee magaalada Berbera meherada waxaa la furay berigii waddanka lasoo galay ayaa la furay, ilaa iyo intaa dee way u shaqaynaysa bulshada. Sanadihii u dambeeyeyna magaalada Berbera say u fiday, ee fiditaankeedu u korayey, ee quruxdeedu u koraysay, ayaa meheraduna u koraysay. Run ahaantii magaalada Berbera 10kii sano u dambeeyey waxaan odhan karnaa waxaa isbeddel weyni ka muuqday dee wejigeedii. Waata keentay markaa inuu ganacsigii iyo wax waliba ay kordhaan. Waxaan maaragtay garabtaaga naga mudan oonu aad iyo aad ugu mahad celinaa golayaashii deegaankii kala dambeeyey iyo duqa degmada oo ka qayb qaatay quruxda magaalada, ka qayb qaatay inay magaalada Berbera noqoto meel dad badani intaasoo xaafadood ay ku soo hirtaan oo dad badani soo degaan. Annagu waxaan nahay qaybta dhismaha. Dee sanad kasta kumanaan guri ayaa magaalada laga dhisaa. Fiditaankeedu aad iyo aad buu maaragtay u soconayaa. Wuxuun baanu markaa ugu talagalay inaanu bulshada aanu u soo dhoweyno adeegii ay u iman jireen. Waxaad ogtihiin dowladda hoose Berbera xaggan xaafado waaweyn oo maaragtay magaalada dee iminka aad u camirmay bay ayaa laga yegelay oo dad badan la dejiyey. Taasaa waxay keentay inay macaamiisheeda naga codsadaan in dee aanu u soo dhowaano halkay ilaa gaadhi soo karaysan lahaayeen. Markaa fiditaanka iyo maaragtay qurxinta magaalada ee dowladda hoose keentay ayaa annagana nagu dhiirigeliyey inaanu ganacsigii ballaadhino, inaanu xaafadana qayb weyn keenno. Waxaanu maaragtay macaamiisheeda u sheegaynaa meherada Gacalisada ku taqaaneen intii alaabaad uga barateenba halkan waad ka helaysaan. Haddaad macmiil xaggaa ku ahayd oo xaggaa buug ku lahayd, waa isku mid labada buug. Kan baa hadduu kani kuu dhow yahay, kanubaad soo gaadhaysaa. Waxaa kaloo iyadana macaamiisha aan ugu bushaaraynaynaa inta meheradu cusub tahay Ramadaanta 30% shay kasta oo dukaankaa yaalay xaggan markaad ka iibsanayso 30% baa laga daynayaa, si maaragtay macaamiisha aan u dhiirigelino.
Xogayaha dowladda hoose Berbera, Suhayb Maxamed Cali, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, maamulada Dahabshiil Bank iyo Amal Bank iyo ganacsato halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qaybta cusub ee shirkadda Gacal ay ka furatay xaafadda Finland.
Gacal waxaan anugu macmiil u ahaa tan iyo 1994-tii. Marka waa soo dhoweynaynaa dee in xagga sarena mid labaad la nooga furo. Allaha barakeeyo.
Branchka labaad ee kambanigan Gacal uu soo kordhiyey, Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiinaan inuu barakada usii badiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala u labalaabo. Annagu kolley bangi ahaan wuxuu ka mid yahay dukaamada ugu waaweyn ee macaamiisha aanu maalgelino ee aan u samayno maalgelinta ay ku xidhan yihiin. Runtii waana soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Arigaynaa meheradan cusub ee Gacal Store qaybtiisa labaad xaafadda Finland. Waxaan mar labaad u hambalyeynaa saaxiibka Cabdirasaaq oo aan ugu hambalyeynayno brancheska cusub oo furay. Waxaan sidoo kale anaguna aan la barbar soconnaa ganacsigaa kordhaya haddaan nahanay bangigan Amal Bank iyo magaalada sii kordhaysaba, in anaguna sidoo kale aanu ka furan doonno insha Allah xaafadahan kordhaya iyo magaalada dhinacan u fidaysa galbeedka, inaan anaguna branchyo kale aan ku hamiyi doono.
Innaguna kuwii ka faa'iidaysta. Xaafaddani runtii xaafad nasiib la weeye marka la eego da'deeda, yaraanteeda iyo siday u kobcayso iyo populationka ku nool. Waa xaafadda koowaad ee ugu dadka badan leh magaalada, waana xaafadda ugu ganacsiga badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba ha barakeeyo. Kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Meheraddana waa baarigaynaa, tii hana qaada Allaha ka dhigo.
Wadan cusub ee Gacal, marka hore waan ku ducaynaynaa oo Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa risiqa xalaasha ah ee uu muddo badan uu gacanta ku soo hayay in Ilaahay sii barakeeyo. Ee Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa, idinkuna aamin dhaha. Marka labaad, xaafaddan Finland markii hore wuxuu waraabin jiray laba xaafadood oo aada isugu dhowo, Barwaaqiyo Daaro la yidhaahdo iyo Wada Jir. Saddex xaafadood buu waraabin jiray.
Dukaanku iminkan labada xaafadood ee xaafadda ugu weyn degmada Berbera ee Burcashiikh iyo Finland buu waraabin doonaa. Waxaan ognahay in baahi weyn, baahi weyn, baahi weyn loo qabay dukaankan. Adigoo u baahan xabag yaroo biyaha ayaa laga yaaba in 5 litir oo shidaali kaaga baxaysay oo aad ku baadi doonaysay. Markaa dee waxa weeye adeeg laynoo soo dhaweeyey, bushaaro fiicanna wiina siiyey. Marka horeba qiimihiisu qiimo dadka eriya muu ahayn. Gacal qiimo macquula oo suurtagala oo aana diidin ayaa marka hore wax kaga helaysay.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintan ayaa si rasmiya xariga uga jaray goobtan ganacsi ee shirkadda Gacal ay ka furatay xaafadda Finland, waxayna soo kormeereen islamarkaana ay soo indha-indheeyeen qaybaha iyo agabka kala duwan ee xaruntan cusub ee ay ka kooban tahay. Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.